Ninka waa kana journal, ninka gabadha qabay ee sidaas u galay waa kana muuqaalka, laakiin aa arkay hadda ma soo fiirinaya, ma kuu soo diraa?
May, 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 hay soo dirin, dhigada hay soo dirin.
Horta halkaas waa baksan tahay gabadha hadda muuqaalkeeda intaan ka arkay.
Waa gartay.
Wejigeedoo dhan waa dulduleelsan yihiin, hilibkeeda xataa ma arkino hilibkeeda.
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo aan fahmo, dilka gabadha waa gartay.
Hay.
Gabadha qurba joog bay ahayd, jinsiyad bay haysatay Netherland, soo ma?
Ya.
Isaguna wuxuu joogay Soomaaliya.
Soomaaliya, ha.
Weligii qurba ma iman.
Ii kaadi, arrinkaas waa kusoo hubina, hal mar ii kaadi.
Haa, kiiska waxaana si fiican inaan bal u wareysano cidduu yahay. Waxa waa weydiinaya, waa weydiin doonaa. Marka hore bal horta aan sheekada dhuuxo. Ninku gabadha sidee uu ugu yimi? Ma Afrika joogtay? Bal horta waxaan aan baadhno. Maogtahay, sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Dilku isagoo dhacay bay haddana sheeko kasta laba dhinac leedahay. Eeg, dadku markay xanaaqaan waxbay isku dhuftaan, laakiin xanaaqa ka hor waxyaaba badan baa dhici kara oo inay jiraan. Marka lagama degdego. Bal horta aan wareysano. Waxaa laga yaabaa ninku inuu dhiigkar qabay baa laga yaabaa.
May maqlay, journal?
Markuu xanaaqayna marba la dhacay baa laga yaabaa. Degdeginina. Haye.
Journal, may maqlay?
Aa ku maqlaya.
Gabadhan hal mar videogeeda waa kaas ujeedaa.
No, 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 jacaylow.
Hay, sug, may maqlay?
Jacayl bala soo qadiray.
Maliibkaa soo dirna, ii kaadi.
Maxaa dhahay jacaylow dadka?
Gacanta iga dhacday sawirka ninkaan rabay, kan kaleeto kana geeyey. Dhegeyso, gabadha marka waxaa la dhahay horta iyo ninkaanayti horta hore isku guursado, dad hadda isguursada ma ahan.
Haye.
Waa markii labaad ee hadda Soomaaliya aadayso.
Waa gartay.
Horeyay u aaday, way wada kulmeen. Mar labaaday haddana ee hadda asiga aaday. Mar labaadkay aadi rabeen in ayada ma rabin inay aado, ee ninkii ayada isku dhaceen.
Su-aasha weli ma fahansiin. Gabadh ninku Afriku joogay soo maaha? Weligiis Soomaaliya.
Weligiis Afrika jooga, kama soo bixin. Weligiis Afrika jooga.
Iyadoo qurbaha jinsiyad kuley ninka u tagtay miya?
Ninka u tagtay, ninkiina u tagtay. Hadda safarkaana waxaa iska lahay ee mas-uuliyaddeeda gabar ayada la dhalato Sweden joogto. Aad tirahdee bax ninka u tag, meeshay degi lahayn xataa ayadaa tiri meeshaas meeshaas la dega, saa u heshiisaan, because way dad isku buuqsanay ahaayeen.
Okay.
Eelaboorka markay kasoo degtayna baasabooradeedana asigaa ka qaaday.
Waa gartay.
Ma fahanta hadda?
Waa gartay.
Marka waa kaasa arrinka sidaas.
Okay, Horta mid baa ceeba, horta mid baa anugu dhaliilaya gabdhaha Soomaaliyeed. Iyadoo joogta Western World oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ka yihiin 6% ay ka yihiin rag marka ragga loo eego, in Africa nin u doonato horta xeerka waxay jebisay qurbaha. Waa qalad. Ninka ragga Africa gabar u doonan kara, sababta gabdhuhu waa yar yihiin. Haddaan magaaladan joogo 300 oo nin baanu ku joognaa iyo 20 gabdhood. Magaalada haddaad tagtay hadda Paris, 3000 oo nin iyo 100 naagood baa lagu joogaa. Meel walba oo la tago rag dumarku waa qaliil, sababta dumarku ma tahriibaan, dhibaatada ma ogola. Okay, gabadhaasi haddii Africa aaday, Africa oo ay ninka ugu tagtay waxyaaba badan u qabatay, inay soo dhoofiso baa la rabay. Maxay soo dhoofin weyday?
Nin so ayadoo firi cunug xanuunsan ayadoo wadato, maxaa cunugeeda ayadoo xanuunsan inay sii jiido sanad walba ee nin Soomaaliya joogo u tagto? Waaba su-aal disgusting ahbe. Nin hadduu yahay keligiis ahaa inuu safar sanad walba safro uu shaqaysto.
Waa naxa maanta nambarkaaga intaa alteesa waxa waxaan dhahay gabadha la dilay oo holanka sawirkaaga isoo baakaha Cabdullahi Dhiinaa fataq iisoo tiri.
Adeer, anaa xataa caadiga kula soo hadle.
Haye.
Ma ogi. Asalaamu calaykum oo markuu soo korayna kula soo wadaagaa rabe.
Haye.
Laakiin aan dad shooga ahay.
Haye, ii sheeg ninka muxuu ninka ma masayro, ma masayray, muxuu kuu dilay ninka?
Adeer, ninka Ilaahaya og. Ninka wuxuu ani waxaa dhahay dee maalin kasta buuq iyo qayli meeshaan ma ku geli kari. Ani meesha u dejinaaye ama meeshaa degnayn ani ma ka warhaynin. Markaa imaadaa arkay. Way ila xumaatay oo meesha cabsi ila noqotay oo meesha meel dheer oo Daarsalaam oo xaafadda Mumtaas.
Waa aqaanaa.
Waa meelo cusub. Cabsi ila gashay. Cunug waxaa haystaa specialist haystaa oo caawinaad u baahan.
Holan xagee ka adi holan xagee ka degan, holan xagee ka degan tahay?
Anaka reer Danxaaqaa nahay.
Hadda xaaqa degan tahay, haye.
Danxaaqii meelahaas u dhowdaa danax.
Weli ma fahansiin gabadh ninku.
Deganahay.
Xabiibo Garmi waaye.
Bixin. Weligood.
Maya adeer, anigu qof gabar iska shaqaysato oo waxaa ahaani oo
Yaa kula degan adiga wax Cabdiraxmaan Saleebaan Dalxaaq?
Anigu ma kasaayay, kuwii la dhashteen iyo aabahayaa jooga hole inteenaa nahay. Qof kastana waxaa waa laskaaga mashquulsanya shaqo iyo nolol.
Baasboorka waa laga qaatay weydii Daahiro.
Haye, hadda baasaboorkaaga gacanta ma ku haysataa?
Baasaboorkayga maalinta imaado waa iga qarsaday, alxamdulilah. Walaalkayaa soo duulay oo imaaday, maanta imaaday, walanka imaaday. Baasaboorkayga wixayga iyo dahabkayga wixayga iga qaaday, lacag way iga maqan tahay. Laakiin beri iyo kaa ka daba tegaya hadduu ilaa yidhaha, laakiin baasaboorkayga hadda gacanta ku haystaa, haa.
Baasaboorka cunugeerkaana?
Waa haystaa iidan, walaalkay iga soo qaaday.
Okay, ninka ma la xiray hadda? Waxay soo waca odayaasha waa isle ninka maxaa cadda macalin waaye la yidhi, waa xiran yaha la yidhi. Arrintan waxaa la innaga noo dhaaf. Marka ninka ma xiran yahay, ma hubtaa?
Adeero, ninkan inay odayaal ka dhigaanay rabaan odayaashaan.
Soomaaliyey, waa kanaa ninkii gabadha wejiga ka babujiyey. Juudaaleygan juudaaleyga kala jirin. Aniga wejigiisa markaa arkay waxaa uu soo dhacday sheeko sheekadii ahayd faryareey fardhaxaad Faadumo Madoobisu suulgambar, ninkii geedaha isku xoqoqi jira oo gabdhaha halku cunayay. Ninkaa wejigiisa waa ka shakiyey, dib waa in loo baaraa meeqo gabdhooduu soo cunay. Ilaan gabar halboolaha dhan la foqsada iyo wejiga gabar dadoo inaa cunto maaragta juudaaleeyo oo juudaaleey kala jirin. Hadda waxaa la dhahaybo faa'iidafaniyay ninkan qabiil ahaana lagu difaaca gabadha familigeed waxay qaadan doonaan ee faatax. Gabadhiina oo gobol weji ka maqan ba haddaa faatax qaadatiin, wallahi iblaa oo talaha ilaa iyo aakhiraan iyo idinkaa isburbursanayna. Wallahi iblaa talaha weji dhanaa maqan wuu cuni rabay. Ah, shaqaaladaa ka soo gaarta maana Soomaaliyey, ninkaa gabadha wuu cuni rabay, nolol inuu ugu tag maba rabinba qaniis ku dhahoos.
Ma runbaa inaad Kenya geyso ood fiiso u xariir rabtay?
Ani Kenya waa kay, haa, ina waa u xareenayay, sax waaye.
Haye.
Kenya waa u xareenayay, Ingiriiska u xareenayay, Ingiriiskada u xareenayay, laakiin waa ii suurtageli weyse, waa u sheegay.
Haye.
Waa ii suurtageli weyse. Waxaa dhahay meelo kalea ka fiirinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddana waxaa ku arka bu ninkii baatiga ani aan gashanahay Soomaaliya markaa imaaday oo ani waa baxa baataa soo gadana, wuu iga diiday. Isagaa baxay, isagaa baataashi soo gadaya. Kalarka xada at least waaba soo gadoosahay. Fiida maxaa iga soo wici weyse? Kalarka anaa dooqana. Maya, kalar ma dooqanaysa, anaa kuu dooqaya. Telefoonkayga wuxuu ku yahay obsess ku yahay dharkaa gashanaayo. Dad ma iimaan karaan, ehel ma iimaan karaan, qaraabo ma iimaan karaan, dad ma aansa kari, wax ma samayn kari. Anigu markaa arkay shanta beri ugu horeysa markaa saas ku dhaqmaayay, already planaa sameeyey oo waxaan is dhahay mar cidda u dhawaaw, marka ciddii ama ehelka ama qaraabada dhex gasho, bacdeen ku dheh waxaana ku arkay in adeerayaal ninkan hala iga qabto ku dheh. Ma fahantay? Ina afkayga furo diyaar uma ahayn ani.
Halaka khataraa ku jirta adeer, waxaan riski ana qaata ma ahaynba. Markaa waxaa aragtay noo sheegtaa la rabay.
Ani ma ku jirin.
Ciidamo dharacadaa jooga mogta Salaam mogta dharacka u sheegi lahay xitaa waa lala socolaya xaaladaada. Bal hadda waaba dhacda dhibku kuu dhacay. Bal gabdhaha kale hadda ku dhegeysanaya uun Ilaahay uun ha badbaadiyo. Arrimahan khatar waa nin oo baati naageed soo gadaya. Ha, baati naageed nin kugu qabsanaya.
Badbaadi, Ilaahay badbaadi. Nin aadayna adeer bagalo wiilkan hadda ayeeyadiis iyo ayeeyadii.
Marka hore emergencyna kusoo baxdo waaye, kadib dacwada ha u qabsato. Horta iyada ha isdaaweyso.
Ma ayeeydaa iyo ayeeydiisaa wada dhashay adiga Cabdiraxmaan Saleem asaga maxaa cadda macalin soo maaha?
Ayeeyadii maxaa cadda waayo ilaa iyo Muuse waxay isla yihiin, ilaa iyo walaalay yihiin oo ayeeyadiis iyo ayeeyadii waxaa kale leh Faadun Bari Dowdoole iyo Madiine Cali Dowdoole kala yihiin.
Haye.
Marka in meeshaas oo naga soo galay, ma fahantay?
Haye.
Meeshaas oo naga soo galay ninka.
Ninkii aan marka ma balwadow lahay? Maxaa waxaan keenay, balwad miyuu lahaa?
May adeer, balwad ma lahan, laakiin realityga wana aqbali karin oo ani aa dhahayo kaleete noloshaan iyo waxaan way adagtahay, ana cunugaa haystaa, ilmo inaa u dhaqmo ma rami, 14 jir ma ihi oo mustaqbalaa leeyahay, nololaa leeyahay. Ana hadda reer hololoo kaleete ani keligeeya shaqaysto, dada ani ii shaqeeya, qof uma shaqeeyo, rafaad kuma jiro, dhibaato kuma jiro. Intana waxaa isdhahaya just noloshii iyo way degan tahay, dadkan way degan yihiin, maskaxdooda way degan tahay isdhahaya, laakiin Sidii maanta dhan ina cunuga celceliso, ninkaa celceliso, maanta dhan aa u sharaxda inaa jeceshahay, maanta dhan aa dhahdo kaleeto waxaas ma jiraan. He's just a child camal waaye, ma fahante?
Ha, maskaxdiisaan ku filnaysa anay qiyaasay ee.
Maskaxdiisa ma ku filno. Hooyadiis oo ku dacweeyey, dadkiisa oo ku dacweeyey, ha isbedelo. Ani markaas waxa, laakiin maanta igama ahayna waa la hadla ama waa la dagaala. Anuu mar hore arkin aan la dagaalama rabin. Isaga waxaa dhaha, kaalo, waa isla hadleynaa, anigoo bixi rabo waxa waada hadleynaa. Markaas waxaa dhahay, walaalo, ma hadli karno, degdegaa nagu jiro, odayaashan oo taayadaan sugayso, gurigaa la kala wareejinayaa. Waana ogeed 2 beri 3 beri odaygaan inuu baadiye ka imaada sugaaye. Markaa waddada mareen, xijaabka loo iga soo qabsaday oo dhulka oo igula dhuftay. Xijaabka markuu dhulka igula dhuftay, ani ma ogeyn inuu wax oo luuqa soo gashtay ama inuu soo qaatay oo jeebka soo gashtay, ma ogeynin. Hadda ogaa lahay maba sii raacay, dhulkaa fadhiisan lahay.
Marka adi hadda horta hawsha waa gelaynaa. Aniga adi beriyan wada hadlaynaa. Haddaa financial support u baahan tahay, iisoo sheeg, luuqa iisoo dhig, bangiga holinayso. Haddaa lacag u baahan tahay, anaa ku siinaya. Ilaahay ku caafiyo. Arrintan waa gudagelaynaa.